Cabdirasaaqna waxyaabaha classicalka ee Soomaaliya ka dhacay ama historiga ah iyo dadkan Soomaalida nature-kooda ayuu si toosa uga hadlay. Cid gaarana ma weerarinin, laakiin waxa uu sheegay waa wax iska muuqda. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah runtu marka qaarkood meelo badan oo fool xun ay kula gashaa adoo wanaag ka wada. Annaga marka hadda ka hor waxaan waa iska un debate very classic ahoo muddo dheer la soo waday. Waxaa la ogaaday oo inta badan la isku raacay Soomaalida problemka haysta, haddaan Soomaalinahay problemkana haysta system maahan, waa la isku raacay. Maxaa dhacay? System kasta waa soo marnay. Mid dimuqraadi aan soo marnay waagii aan xornimada qaadanay. Wuxuu ku dhammaaday madaxweynihii oo la dilay iyo annagoo leh 80 xisbi, annagoo leh oo sidii reer miyiga oo kale xoolaha siday ugu dhigtaan sumadda, jifayo jifo kasta oo qabiil Soomaaliyeed ay xisbi leedahay ayuu kusoo gabagaboobay. Hadda waa dowladdii ugu dimuqraadisanayd weeye marka la fiiriyo qaaradda Africa. Beriga Maraykanka Soomaaliya aad u kolkoolin jiro, wuxuu la yaabanaa dowladdan yartahay xornimada qaadatay oo haddana fully fledged democracy ah. Madaxweynayaasheena si kheyru caadiya America loogu soo dhoweyn jiray. Ka socotayo geedigii waa rarnay, hanti wadaagga cilmiga ku dhisan aan qaadano, oo weliba hataa kitaabkii Ilaahay loo dhacay oo layidhi qaarkood adduunkan lama soco karaan, hanti wadaagga socialismka ku dhisan lama soco karaan. Wixii ka raaca waa la ogaa, wixii naga raacay waa la ogaa. Halkaasna waa soo fiirina waxa hanti wadaagga la yiraahdo. Xal waa heli weyne. Kadibna waabad og tihiinoo wax badanoo isbedela lama arko. Hadba meelaan ka dhacnay, qab iyo qab iyo qax iyo quc iyo qacun baa lagu jiray. Marka waxaa meesha ka muuqata, anigu waxaan qoslay oo weliba waxa maskaxdeeda ka guuxaya oo Cabdirasaaq maruu sheegay, uu yiri, wuxuu yidhi haddii saacad lagu siiyo, yidhi, oo lagu yidhi componentigeeda samayso, waxaa igu soo dhacay waxa aniga igu dhacay beri anoo nin aad u dhalinyaraa oo aad mataqaana adventurous u ah ayaa saacad qaaliya oo qaaliya oo layidhaha Romer ayaa aabbahay ii iibiyey. Berigaa Romer looma iibin jirin, lacag badanay ahayd. Waxaan sameeyey marka, bal hadda wakaa intaan qaato.
Ogtahay hadda Ingiriiska inaan ka raadiyey hadda.
Ma Romerta?
2 months ago Ingiriiska inta tegey inaan raadiyey Romer oo raadiyey, waxaan soo helay $240 mid ah. Marka warning bay wadataa, la leeyahay warshaddii saacaddan waa la xiray, marka hadday kaa xumaato you are on your own baa ku dhegan.
Marka Romerti intaan kaligay meel fadhiisto oo miis yar soo qaatay oo dismis yar soo qaatay aan kala furfuro gebigeed. Waxaan ahaa qof very curious oo wax walba siday u shaqeeyaan inuu ogaado jecel. Bahashii saan u kala furfurayay, malaha waxay noqotay 200 iyo xoogaa masaamiira iyo garaangiraaho yaryar ay noqotay. Bal kaala adigu isku celi. Marka iyadoo bac ku jirta yaa nin saacadaha sameeya u geeyey show ilaa bahasha Markii la sameynayo miraayado weyn oo, ma garanaysaa, magnifier ah ayaaba lagu eegaa, laakiin anigu markaa nin yaraano indhahaygu iyagaa iska magnifiera. Ninkii saacaddii markaan u qoos u geeyey iyo qosoltu gees ula dhacay oo lugta ku rafta, waa oda qiyaasta 70 jira oo dadkan cadcadka ah keligiisaa Romer magaalada Muqdisho ka samayn jiray. Markii dambe wuxuu igu yiri, "Aabbaha keen." Aabbaan u geeyo, arrintii la arko qofkii maqlaaba qosolo gees ula dhacay. Hadhow buu yidhi
Hadda fiirinayo waa $700 ka saacadii, waa qaali.
Haa, marka maya, beriga shilin Soomaaligeena qaali ahaa. Marka waxaan ka hadlaya waa 74-tii shantii wey. Marka wuxuu yidhi, "Ninkan waa very curious, bal waxbarashadiisa xagga jaamacadaha ku dadaal." Waryaana idinku daalina, saacaddii baan xasuusta. Marka Cabdirasaaq adla waa run, waa saacaddaasoo kale intiina la siiyey dowlad dhisan yaa sidii saacaddii Romeerta anigu aan u furfuray intaan Soomaalinahay dowladdii aan furfurnay. Dowladdii markaan furfurnay, kaale adigu isku celi. Bal kaale, Bal kaale isku celi adigu, bal kaale isku celi.
Farsamadoodiina lama hayo.
Marka hadda waxay maraysaa balaayada maxaan u taabanay, maxaan u taabanay maraysaa. Fiiri hadda waxyaabaha lagu qosla waxaa ka mid a oo hadda Romeertii la mid a Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda wasiirkeedii iyo wasiiru dowlihiiba isku maran, isku maran. Marka waxa weeye problemku meeshuu naga haysta systemka maaha, war waa annaga. War hee, war heedha, waa annaga, waa Soomaalida waaye. Fiiri intaasoo madaxweynahana soo martay oo tiradii ka batay. Intaasoo madaxweyne miyay wada xumaan karaan? War mid iyo labaa laga heli lahaa wax wada, ma ogta hadday ku kala xun yihiin. Mid walba ka kale waa kasii liitaa markuu meesha yimaado. Wax kale maaha, saacaddii unbuu sii furfuraa madaxweyne kastaaba. Halkaasaa bahashu marka ay sarta ku qudhanta waa annaga. Waxay igu kaliftay marka beri inaan maqaal qoro oo aan maqaalkaa ka dhigay ciwaan ugu bixiyey "The Resemblance of Serengeti and Somalia". Wax kalena maa, xerada la yidhaha Serengeti xayawaanka ay isugu yimaado Tanzaniayay ku taallaa, ilaa West Africa ka yimaadaan. Roobaa ka da'a, ecosystem fiicanay leedahay. Marka roobku do-o, kaale iska araga Africa waxa bahal joogo dhanoo wildlife isugu taga. Hadhow way roobabku markay kasii yaraanayaan, way og yihiin climatologyga, aad u yaqaanaan iyo meteorologyga. Ilaahay baa ku manaystaa xayawaanka mid walba meeshii uu ka yimid ayay ku baxaan. Markaase waxaad arkaysaa baashaan la yidhaha wildebeestiga, waa Soomaalidee, oo saa webiga u jaraysa oo yaxaasyaduna way og yihiin, dhexay usii fadhiisanayaan, markaasay qamtaa ku hayaan. Waxaa lagu tusayaa marka, waxaa lagu tusayaa wildebeestiga qaara intay tag u sameeyeen yaa waxaa lagu tusayaa 10 sano ka hor wildebeest meeshaan maray, neef yar oo wildebeestiga ka mid ah hooyadeed meesha yaxaasaa ku cunay. Isagii bay tag ku xireen. Isagiina 10 sano ka bacdiyaa meesha hooyadii yaxaas ku cunay isagoo weyn intuu yimid yaa haddana yaxaaskii isla yaxaaskii yaa cunay. Macnihii waxa waaye, war waxa dhibaato ah oo ka dhalanaya markay xayawaankaasu migrationka samaynayaan, the same problem ayaa every day, every year ku imaanayo, wax isbedela ma leh. Dhabbihii unbay qaadaan, dhabbihii ku baaba'an. Soomaalidaana marka waa noocaasana. Ciwaankii markaan qoro, sheeko dheera qoray oon isleeyahay bahalladan publish gareeyo u dir, iyo haddana waxaan idhi, warniyo nin hooyadiis caayana baraka ma lahane, waxba ma dirino. Weli computerkaygu iska dhex fadhiyaa articlekii. Marna waxaan idhi, markaan ogaaday in problemku annaga yahay, yaan koox inta badan aan wada hadli jirrayoo WhatsAppka aan ku wada hadlo, debateyada galno, ayaa waxaa laysku raacay fikradda ah problemka inuu Soomaalida annaga yahay oo dowlad aanan hanan karin. Nasiib darase baalkii baktiyoo la dhihi jiray moogeed ee La dhihi jiray Haile Selassie yaa wuxuu markuu Yurub iyo America maraayo uu madaxda kula shiri jiro oo dhihi jiray: "War qolooyinkaas bariga iga xiga waa dadkaygiiyo anaa idinkaga aqoon badanoo dowladnimo ma hanan karaan, dowladnimo ma haran karaanoo dowladnimo saaxiib uma ah, waa anti system, waa xoolaaley reer miyiya." Waxaasuu dhihi jiray. Aadaan uga damqan jirna waxaas markii meelaha lagu soo qoro hadba. Marka qolooyinka WhatsAppka aan ku wada hadallaa, markii dambe su-aal waxaa timida: "War hadda waayahay, haddii xaalku sidaas yahay, hadda muddo adduunkuna tijaabiyana waan soo marnay, muddo annagu intaan is eeg eegno aan ku qanaxno inaan dowladnimo dhisi karinna waa soo aragnay. War talow ma ficnaan lahayd bal mar kale haddii chance la heli karo, bal 10 sano in trusteeshipna la geliyo, dadka dhalinyarada ah intii la keeno trusteeship Soomaaliya la geliyo 10 sano, new generation bal in la baro dowladnimo sida loo sameeyo iyo sida loo wado in la baro, oo dadka wixii 30 sanoba ka weyn la yidhahda adinku pension aad iska tihiin, waxaad ku milanteen dhaqamadii hore iyo caadooyinkii hore iyo qaabdarradii hore, dalkanana adinkaa failure ka dhigay. Marka new generation oo say wallaahiya in la tababaro oo maamulka trusteeshipka ahaa la dhisi doono, madaxweynahaas lagu sameeyo saddex afar madaxweyne oo Soomaaliya oo dhalinyaraa, wasiirada sidoo kale, baarlamaanka sidoo kale, wax walba sidoo kale, uu hadhow 10-kaa sano environmentigaas dowladnimada lagu barbaariyo, si mataqaanaa Soomaaliya loo helo generation cusuba Soomaaliyeed oo waxa dowladnimadu tahay yaqaano rangaraysan kara wuxooda." Taasna maskaxdeeda way ku soo dhacda, dadkii meesha joogana way isla qaateen. Si kale Soomaaliya ku badbaadi karta male haddii sida ay tahay ay ku jirto.